Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay xubno matalayay midowda musharaxiinta, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa wehelinayay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, haddana ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta, Cabdikariin Xuseen Guleed. Ra'iisul wasaare Roble waxa uu ka gadoomay liiska xubnaha ay cabashadu ka qabaan oo ku jira guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed, kaas oo qayb ka ah heshiiskii dhowaan ay ku kala sixdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Heshiiskaas doorasho qodobkiisa ugu horreeya ayay qayb ka ahaayeen in dib lagu laabto guddiga doorashooyinka. Maanta ayuuna si rasmi ahi xubnaha midowda musharaxiinta waxay u soo gudbiyeen liiska, ra'iisul wasaare Roble ayaana ka guddoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu galabta xafiiskiisa kula kulmay xubno ka socday midowda murashaxiinta Soomaaliyeed oo ay horkacayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xubnahaas oo ay iska soo doorteen guddiga murashaxiinta ama midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo gudbiyeen liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan ee labada qaybood ee kuwa hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Liiskaasi ra'iisul wasaaruhu uu ka qaabilay xubnahaasi ka socday midowda musharaxiinta, waxaana uu isla maantaba uu u gudbiyey xubnihii guddiga golaha wasiirada ee horey ugu xil saaray arrinta soo hubinta guddiyadaasi. Marka ra'iisul wasaaruhu sharaf bay u ahayd inuu xafiiskiisa ku qaabilo, uu soo dhoweeyo madaxdii hore, isla markaana si qalbi furnaana waxyaabaha cabashada ay ka qabaan si dalkan doorasho uu aado ayuu maaragtay kulankaas la xiriiray. Kadibna shaqadii haddii abaidmo way sii socon doontaa. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu samayn doonaa in liiskaas markay usoo gudbiyaan xubnaha golaha wasiirada u xil saaray uu hubiyo, oo isagana marka ugu dambeyntii uu kuwii lagu bedeli lahaa lasoo saaro, digreeto lagu soo saaro. Qofkii la hubiya ee aan maaragtay aan soo gelin ama eedeymaha loo soo jeeday aanay daw ahayna, sidoo kale waa lagu celin doonaa oo guddiga ayuu xubin kasii ahaan doonaa. Marka arrintaasoo dhan waxaa hubinaya guddigaas uu ra'iisul wasaaruhu uu ku aaminay hawshaasi, kadibna isaga ayaa xaqiijinta kama dambaysta ama go'aanka kama dambaysta qaadan doona. Aad iyo aad buuna runtii ugu faraxsanaa ra'iisul wasaaruhu inuu soo dhoweeyo madaxdii Soomaaliya oo xafiiskiisa ay ugu yimaadaan. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan.
Shalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya guddi heer wasiiraha u saaray arrintaasi. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.